Ha, waayahay, waa odagii Boos ahaa. Dowladdii Farmaaja waxay dhihi jirtay waa markii ugu horreysay. Caawa qodobo xasaasiya baa hortan idiin wadaa. Xasan Sheekh iyo Xamse dee weligeedaa la kala tegi jiray siyaasadda mugta, intaan ka badan ma dugdugi karno. La kala teg madaxdii maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasanna la kala teg. Waxaan qarina ma hayna intaan ka dib moogtahay. Waaya, intaan barnaamijkayga marka u gudagelin, 7 sano inta live soo galay barnaamij ma jeedin. Waa dabeecad bini aadam ku leeyahay, wax waa ka dhumaan xataa moogta, waxbaa soo duubaa, waxbaa soo jarjaraa, kadib unbaa meeshaan la imaadaa moogta. Bal maanta waxaan rabaa marka si waadixa baasha inaan u kala dhigdhigno min bilow ilaa iyo dhammaad. Waa caweysanaynaa, waa habeysanaynaa, waa baashaalaynaa. Waxaan rabaa, waa mahadsan tihiin, hal daqiiqo 500 oo qofood. Waxaan rabaa 10 jibaar, 20 jibaar inaad horta share garayso intaan warka iga tegin. Barnaamijka inaad share garayso ayaa waajib kuga ah, sharaf korkaaga ahaato wiilay gabarba. Waayo, siyaasaddii waxay maraysaa heerkii ugu xumaa inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga dib ugu soo laabtay. Waana iska caado siyaasadeed moogtahay in la kala tago. Saaxiibkay nin la yidhaha Xasan Cali Khayraa waxaan ka maqli jiray, waxaa jira isgoys siyaasadeed oo lagu kala dhinto. Qofka si kastoo siyaasad iskugu jeceshihiin, dee hooyadaana ma dhalin, awowgaana ma dhalin moogta. Waxaa isku kin keenay waa program moogta, waa isfaham, waa siyaasad, laaziman waa la kala dhimanaa. Marka caawa marka waxaan rabaa dhowr qodob, laba qodoba ugu waaweyn: arrimihii doorashooyinka madaxdii maamul goboleedyada oo Xasan ay iswateen oo isleeleefayeen, daniyo utayn kan inta ku haay, daawadiisa u qor, hogaamiyaha kasta Qoorqoor hadooya, waxyaabo badanaa. Marka caawa waxaan rabaa horta aniga midaa idiin sheegayaa iyo arrinta oo Jenaraal Asad Diyaano oo maanta golihii wasiirada oo beri Khamiis odayga lagu dhufan lahaa, Xamse Cabdi Barre Ciraaq ooba iska aadaba ogaadeenka markay xanaaqaan yaa Carbayba iska aadaanba. Marka waxaan rabay caawa bal inaan qodob qodob arrintaan u fadhiisiyaan rabaa. Marka waa fahamteen soo ma? Marka waxaan rabay barnaamijka record inaad jibinaan rabnaa, kunkiina qofood inaad share garaysaan baan idinka codsanayaa micnaha, ilaan aniga free idinkugu adeegoyaa moogta. Aniga waa codsigayga inaad aqbashaan, codsigayga waa inaad aqbashaan. Thank you very much. Soomaalida dhan isugu yeera micnaha. Caawa intaa lagu qaraaxaysanayaa siyaasadda waa fadhiisinaynaa yaa. Waaya, qodobka koowaad, magacaabista taliyaha booliiska oo Xasan iyo ninka la yidhaahd Xamse ay ku kala tageen. Qodobka labaad, madaxdii maamul goboleedyada iyo Xasanna waa kala dhinteen. Qodobka saddexaad, haddaan wakti u helnana, sida ilo lagu kalsoonaa karo ay ii xaqiijiyeen caawa, ciidamada Somaliland ayaa caawa ku jira dhaqdhaqaaqi ugu dambeeyey oo SSC ay ku weerarayaan. Iyo SSC dee maalmaha garaadadan waa kaa horreeya. Soo soco Muuse, waa kula soconnaa, waaba lees diyaar garaynayaa dadku, waxaas maba ogaba. Annagana bad iyo adduunyo kale, Etoobiya iyo Finland galnaba. Somaliland rajadeeda waxay taagan tahay mar kale waa dhaafeena Lascaano, micnaa ilaa Gar waan tegaynaa u malayn maayo, laakiin Ilaahay beenta waa necab yahay. Waaya, soo dhowaada. Waa Cabdiqaadir Boos. Horto nin oday oo halkan muddo ku jira ah. Aniga maanta waxbaa idin sheegayaa. Dad badanaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, Booska adiga ma taageere Xasan Sheekh ma ka tagtay, hebel ma ka tagtay? Warnimayo, aniga fiiri, iskuul haddaad dhigatid oo wax kaaga kordhi waayeen ama wax ka bara weyso iskuul sidiisaba, maskaxdaadaa daciifa micnaha. Hadday dugsi quraan yahay ee wax bara weyso oo ummadda barmoosaan, maskaxdaada waa daciif. Hadduu iskuul caadi yahay saas waa. Haddaad tahriibtid oo adduunyada waddamada wax ka bara weyso, siyaasaddana saas waa. Aniga horta waxaan ka toobad keenay yaa inaa siyaasi dambe taageeraba. Horta waa ka toobad keenaba, waayo aragnimadeeda micnaha. Sababtuna waa idiin sheegayaa. Horta dadka i daawanaya ma igu aragtiyaa, ma qofkaasi ila taageersan yihiin?
Maya, badi waa ila taageersan yihiin, qaarna waa diidan yihiin. Marka inaan labadooda u adeego ayaa qiimahayga ku dhisaya micnaha, as I believe now. Waxaan rabaan duulinaa, waxaan rabaa wadaa, ma ku aaminayno ayaa kaa adag, ku aaminaya kaa adag mugto. Labada dhinaca marka dalkan waa isla leenaa, soo ma? Labada dhinaca balance garaynana haddi kadib. Marka labada dhinac haddaan ka hor qof kasta karaamadiisa, sharaftiisa siina ka hor, waxa aniga aaminsanaan dib dhigta ka hor. Hadduu Xasan Sheekh yimaada ma diidani, hadduu Deni yimaado ma diidani, hadduu Farmaajo yimaado ma diidani. Waa qaangaar aniga, waa qaangaagare. Shacabkan war bay u baahin mugta, xilm u baahnee. Waaya, soo dhawaada, barnaamijkeena gudagelaynaa. Qof kasta waxaan rabaa barnaamijkan inuu share gareeyo. 1400 aad bay u yartahay. Gacanta maxaa kaa haysta? Ha, war barnaamijka share gareey oo waa xantan hadday ku dhaafto xan dambe heli maysid. Anaa kuu sheega, xanaa booska ka weyso meel kale aa ka helayso wallahi ma jirto. Wallahi haddaa kabsar caleen jarjaraysa meel iska dhig, haddaa bajaaj ku jirtid darawalka iga aamus, lacag baa baxsanaysaa, qof ha baryin. Barnaamijka waa muhiim. Haddaa ku ceshanaysid oo hadhow imaanaysid dadka caadigana okay waay. Waaya, barnaamijkeena bilaabanaynaa. Marka maanta oo Arbaca ah, madaxtooyada Soomaaliya waxaa aada guuxi ka dheereeyey magacaabista Jenaraal Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaano. Beri oo Khamiisa baa waxaa la rabay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadiisii waa saxiixa isaga, weliba Boqor Burhaan iyo Xasan Shire Abgaal iyo wufuuddii heerka sare ee Almajiirteeniya, Albuntlaaniya, weliba kuwii Deni diidanaa waa loo sheegay. Haye, odagii xilkiisa waa qaataa lagu yiri, iska laabta Garawe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo iyo Asad baa xalfaday guryaha loogu dhigaya. Warqaddii ma soo bixin magacaabista, mogtahay. Intaas markay marayso waayaan waxaa jira nin la yidhaha Xamse Cabdi Barre oo nin la yidhaha Sulub aad u taageersan al Ogaadeyniya taagan. Aniga nin waxaa islahaa ninow ra-iisul wasaaruhu kursiga Daarood buu horta ku fadhiyey. Mar hadduu kursi Daarood ku fadhiyey inuu dhaha ma ahan wiilasha kala jeclaado horta ma ahan. Aniga Asad iyo Majeerteen Xasanow waa kula soo dagaalay, colaad baa kula soo galay. Aniga Asadow, Asad ninka la yidhaha Xasanow, Asad ha iiga geen nimankaa Hartina abaal male buu horta ra-iisul wasaarihii taagay. Ilaahay igow waaye. Kulanka beri ee golaha wasiirada ee ansixin lahaayeenna duqi Ciraaqooba aado waa baaqday. Waana markii ugu horreysay ee khilaaf Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Xamso uu soo muuqdo, micnaha bannaanka yimaado inta la wada ogsoon yahay tan iyo marka kursiga Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo laabtay. Waaya, Axmed Madoobaa taagan, Sulub lagama qaadi karo. Sulub qudhiisa saraakiisha ciidanka booliisku ku wargeliyey xalay iyo habeen hore oo saraakiisha ugu sarreysa booliiska buu u sheegay meeshaa waa ka socdaa qaraabo nabadeey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud faa'iido maxay u leedahay? Marka horta Xamse hadduu ka meermeero, Xamse waa imaanaa. Xamse haddii Xasan Sheekh ba warqadan ay ka soo baxdo General Asad lagu magacaabayo, ha soo daaho, waxaa mucaarad in adeerkiis, inkastoo ra-isul wasaare uusan qurux badneen, inuu jufo kale taageero oo Majeerteen waaye iyo Ogaadeen waaye iyo nin kursi Daarood ku fadhiyaaye. Marka Majeerteen waa baxsayey, Ogaadeenaa joogo, ma la aqbali kara micnaha. By the way, muhiimadda waxaa waaye Sulub buu ra-iisul wasaaruhu ku qanacsan yahay. Ogaadinimo ha qaado, isfaham kale ha jiro, biidha biidha ha jirto, wixii raba ha jiraan, ninkaan Sulub buu usoo dhar dhigtay. Shirkii golaha wasiirada ee berrito Asad Diyaano lagu caleema saari lahaana waaba la baajiyey shirkii golaha wasiirada, asagana Ciraaq buu aaday. Waaya, halkaas markay maraysa marka maxaa Asad Diyaano ku qasbay Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorto? Maxay faa'iide u leedahay Xasan Sheekh Maxamuud? Taasaa su-aala, mogtahay. Horta waa midda koowaadee, siyaasadda intii fahamsan ee daawanaysa oo qaangaara way fahamsan tahay siyaasaddu. Xasan markaa madaxweyne taa, dan dambe oo aad leedahay iyo darajo dambe oo aad u socoto ma jirto, mogtahay. Marba inaad reer qanciso waay. Marka jufadan 2 sana soo nuugtay, jufadan hadda canaas nuuji, jufadan hadda kabood, waa saas isku shaandheen baa jirta, mogtahay. Waxay noqotaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo Deni baa hadda mucaaradka ugu weyn, ama wax bedeli karo ama tiimka Xasan Sheekh ay ka baqayaan ama isleeyihin kursigan wuu idinka qaadan karaa, waa ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni. Farmaajo aniga qiyaasteeda, aniga madaarooda ah, Farmaajo rajadiisa Ilaahay baa garanaya. Qofka moogtaa ma naqaano rajadiisa, qoraalka Eebba anaga garan mayno, laakiin ninka keliya laga baqayo Deni waa. Marka Deni see loo abbaaraa marka? Waaye, Marka tiimkii madaxweynaha waa badan yihiin. Ciise Riyoola ku jiro, Jajeela ku jira, Abgaala ku jira, Habargidira ku jirto, Diraa ku jirto. Waa dood baa la qabsadaa madaxtooyada. War reerkii Harti ahaa ma hayno, madaxweyne. Waaya hala waaye muxuma, siyaasadda waa lagu qadi karaa, laakiin inaan Deni la diriirsannahay micnaheeda ma waxay tahay in Hartigu qadayaan? Way ka doodeen mogta, dadkan waa siyaasiyiin. Mayaa layidhi, maxaan samaynaa hadda? Ra-iisul wasaarihii inta sii, Ogaadin sii, taliyihii booliska sii, Axmed Madow halkaas ha fadhiyo. Saami qaybsiga Daaroodka dhanba Ogaadinaa dafa. Mareexaanka xataa wax ma hayaan. Mareexaankii saami qaybsiga iyo Daaroodka intiisa kale waa ka maqan yahay. Waaya, si marka loo ilaaliyo sharafta madaxweynehay leeyihiin qolada Villa Soomaaliya hadda ku dhow dhow, waa in isbeddel yimaadaa. Oo muxuu yahay isbeddelka? Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaano in laga dhigo taliyaha booliska, in la kala saaro dagaalka Deni iyo beesha Majeertee. Marka waxaa laisku raacay in Asad la siiyo. Asad haddii la siiyo, waa dagaal siyaasadeed oo dhaba oo lala galay Siciid Cabdullaahi Deni. Waay marka Deni dabeecadna male moogta, asaga qudhiisa inuu iska weerarka maqaa Boosaaso marka la magacaabo moogta, oo yidhaa waaba saar rababa. Shacabkana loo sheegay ninkan taliyihii Soomaaliya laga dhigay, Puntland buu kusoo duulayaa oo alaabtii Deni waa taqaanaan dee. Waxay noqotaba marka madaxweynuhu wuxuu taagan yahay shacabka MJ inaan soo jiitaan rabaa, saami qaybsigay ka maqan yihiin, UPD na isku raacday. Intaan kadibna waa ceebe bal inaan ninkaa taliyaha siino. Mar haddii Majeerteen aan sii haynana, cadowgaada cadowgiisa caanabaxa la siiyaay, jarnaalka lagu sharfo. Khibrad ciidan buu leeyahay, wuxuu leeyahay mataqaanaa siyaasadiisoo fadhiso oo meel loogu soo hagaago leeyahay. Marka jarnaalka fartaa laga saaro. Horta jarnaalka saasuu ku helay. Deni iyo sida ugu fal celin doona iyo sida u dhaqmi doona markii Asad la magacaabo iyo waxaa dhici doona Puntland, taas Ilaahay baa garanaya. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay ninkaa Bahdir Rooble ee Cismaan Maxamuud haddii la siiyo, ya ilaa hadda raggii mucaaradka Aaranjan iyo raggii mucaaradka Deni o dhan kafee ma cabi karaan, xil ma hayaan, Deni ma hayaan, waxba ma hayaan. Taliyaha booliska meel laisugu yimaado, geed fadhi laisugu yimaado oo lagu baashaa lagu sheekay noqon doona. Marka waxay noqotaba, Xamse markii ugu horreysa buu diidan yahay. Marka ilaa boqorkii baa u tegey: "War wiilashu, wiilka wiilashu waa wiilashaadii, maxaa ku kala jeclaysanaysaa?" Xamse dee caadina waa mood siyaasadda. Anigoo daa Xamse ahaan lahaa, wallaahi bilaa Asad Diyaana kuma dhegeyniy. Majeerteen Ogaadeenna kalama jeclaadeenba haddaan aniga ahaan lahaa ninka la yidhaha Xamse. Intaa gartuu gara waayo moogta. Intaasaan kaga baxaynaa jarnaalka. Marka waa sugaynaa shirkii golaha wasiiradana waa baaqday. Intaas ogaada horta, wuxuuna u baaqday Asad Diyaana keliya. Madaxweynaha warqadda sii tuuray iyo ninkaanuu taagay in adeerkay maya. Hadda waxaa la ii sheegay ninkii Sulub ahaana waaba caytamaa la yidhi, aflagaado, cay, dhagahadal, karbaash. Waa la soconnaa waxaasoo dhan. Xasan iyo tiimkiisana waa la socdaan. Waa nin sii socdo waaye, nin sii socdana wuxuu rabaa iska sheegee ya fadhi ku darridiisa iyo wuxuu Xamar ka sheegay dhan Sulub waa lala socdaa. Hadda Asad Diyaanna Xamar uu fadhiyaa, waa fahamtay soo ma? Dee intaa hadduu xataa soo shaqeeyey qofka, hadduu taliyo boolis lagu siiyo, intaa soo shaqeyso waa la sharfaa, sharafka xataa ma jirto. Waaya, marka madaxweynaha iyo tiimkiisa hadda waxay u ololeynayaan in Majeerteeniya iyo Harti la soo jiito. Intaasaa waa fahamteen soo ma? Intaasaan kaga baxeynaa. Axmed Madoobe war baa soo baxay, war weyn baa maanta soo ogaadaba baasha halkay. Waxaa isleeyahay, warniyo Axmed Madoobe iyo Xasan waa isla leefi jireene, jacayl baa jiraye, nimanyo waxba intay wax ka qaldan yihiin moogta. Bahasha dhanba maanta wallahi soo ogaada. Wax badan waa ogaa, laakiin Xasan iyo Axmed Madoobe wixii kala diray si dhab ah baa wallahi maanta kuletiga usoo qabto. Caawa idinla wadaagaya Axmed iyo Xasan. Axmed iyo Xasan doorashadii teendhadii Xasan Sheekh lagu soo doortay mar labaad siday iskula soo shaqeeyeen waa la socotaan. Xasan mid baa ka hoos baxday. Dadka siyaasadda oo daras waxay leeyihiin Xasan mid baa ka hoos baxday, kuwo kale waxay leeyihiin kama hoos bixina, dantiisa ku jirta. Oo maxaa ka hoos baxda marka? Maxaana ka hoos bixin? Xasan waxaa ka hoos baxday mar hadduuba soo laabtay inuu haraadigii Farmaajo ama qaarka ku fikir ahaa iyo intaan ku fikir ahaynba inuu iska xaaqay horta Xasan. Tiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda qaar saas qaba moogta, Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle iyo Dir isugu jira. War in Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo waxay qabteen hadda gaara ma jiro. Axmed Madoobe wax ma qaban, inuu iska tuuray ahayd micnaha. Laakiin dadka Xasan Sheekh Maxamuud dhaliila waxay leeyihiin odayga maadaama mar labaad uu soo laabtay, intuu islahaa cidna yaa laga argoosanin, doorasho ma geli karta, dagaalaa ku jirtaa, Oday iska dhig, isbeddel iska dhig, masas buu korsadaba micnaha. Dastuur baa la furay. Axmed reerkiisa Nairobi ma tegi karo. Madaxweyne ku-xigeen baa waryaa noo qaadaysaa. Deni baa kaa laandheeraysan. Deni halkaa buu istaagay. Qabkii Daarood waa taqaanaa, qabkii laandheeranimada buu ilaashay Deni. Adigu ma meesha ku lugo'an Axmed o han ma lihid, inta ma lihid. Axmed Baasha waa aad buu la socday, doqon ma Axmedka mugto. Axmed wuxuu yidhi, niyow, Daarood wax kuu tari maayo, kursina kugu soo celi maayaan. Daarood soo kuwii ugu dambeeyey oo Gado ciidamo kusoo dhoobaya sooma een ninkii Farmaajo ahaa. Anigo dantaada ka fiirsa. Daarood wax ku siin maaye, Daarood ijaar guri kaa bixin maaye, shaqadaada qabso. Malaha dastuurka waxaaba ku jirtaba, ya dastuurka waxaa ku jirtay war maamul war Soomaaliyay tan fahmaya, khayaanada meesha ku jirta fahma. Maamul goboleedyada waxaa doorashadooda hogaaminaya oo hagi doona guddi heer federaal, guddiga doorashada heer federaal. Meeshaasaa lagu dilay. Xildhibaan ma soo saaran karaan, biidha biidha ma samaysan karaan, luuq wax ma ka dusi karaan. Guddi doorasho heer federaal hadduu ku yimaado, cadaalad baa dhaceysa micnaha. Dowladdii baa guddi heer federaal kaysataba. Axmed marna taas ma aqbalay, waa la sasabay Xasan. Marka waxay leeyihiin kuraastii u daayay intuu inta niman meesha geysto maamul goboleedyada oo qarash uu dhiibi lahaa, kuwaanaaba hanle moogta waa isku baahi kan aa keentay iyo kan joogee dastuurka ku marsa micnaha. Beesha caalamkana ha ku tiraahda Xasan raggii hore oo Farmaajo isku hey waayey iyo kuwa haddaba uu isku hayaaye waa laandheere. Ayagana danahood Allah siyaasadana Allah kugu yaa, ayagana danahooda u socdeen mogta. Haye Xasan, haye Xasan, haye Xasan, cunaqabateenta hubka qaad, waa isla joognaa, waa isla joognaa, brr, waa isla joognaa. Guddiga doora ayagana khiyaanay wateen ugu yaa Qoorqoorka kulli waa Qoorqoor, Cali Guudla, kulli kulli Lafta Gareen, waa la is ogyahay mogta. Baasha markii waxaa la yidhaha iska wadna, odagaan mabana diidana mogta, shaqadeena iska wadan. War yaa Ilaah idinku dhaarshay, Koonfur Galbeed mucaaradkeeda baa Xasan Sheekh uu u bahdilay. Mareexaan oo rajale oo islee Farmaaja baasha idinka dusiyo buu Xasan u bahdilay. Xasan Sheekh Habar Gidir oo miriq iyo miriq taagan buu Qorqor kusii dhafasaxay. Hirshabeelle Xawaadloo kacsan, dagaal ku jiro oo Cali Guudlaawe waxbeen ku daaya micnaha yaa un dabeeliya dab xagaa iyo dafulo isku dira maqli jira mogtahay. Wax walbo Xasan Sheekh Maxamuud oo xumaan iyo samaana wuu isku dhaafa micnaha si uu dantiisa u fiirsado. Nimankan mar uun dastuurka saxiix, mar uun nimankan ma waxaas qorahe, nimankan waxaas ma qoraan. Markaa war idinku daaline, Xasan markuu dastuurka la yimid ya waa saxiixeen, dani la yimid soo maha, ama hadhow gaadiya ama ayagu gaadeenba, ninkii soo hormara waa ayagaa soo hormara. Hadda marka ceebta dhacdaan rabaa caawa inaan idin sheego. Marka nimankan iyo Xasan meel wax wadin lama aqoon. Xasan wuxuu diidanaa in nimankan doorasho dadban ay aadaan. Hadday doorasho dadba aadaan, asagana doorasho dadban u aadaa. Isagana muxuu rabay? Hal maalin inay doorasho dhacdo micnaha, ama koombo koombo ha noqoto ama mid caalami ha noqoto, waxay noqotoba. Xasan wuxuu rabay doorasho hal mar loo dareerayo. Axmed Madoobe wuxuu yidhi waa fikre intuusan fikirina. Marka waxaan rabay ceebta dhacday waxaa weeye wax kale maahane, ninkii James Swan ahaa. Annaga baashaan siyaasadda waxba ka waa ka qaangaarna siyaasi annaga loo nacamleeya wallah. James Swan baa yimid, Xasan Sheekhuu la kulmay, waa la soo celiyo, ogtihin soo ma? Gaaladaasaa u fikirna uma fikiraan. Xasan doorashada caddeeyaa la saaxib, doorashada cadday, dastuur baa ii furnuu yiri, dastuurkan markuu dhammaado meel baa la aadayo yiri. No, intaas looguma samey Xasan. Marka Deniyaa la wacay, war ani wax walbaa diyaar loo yiri, wax walbo oo Qaramadii Midoobay ay wadato diyaar ala waa alaabtiisa mugta. Deni waa fuusta la riixayo, waa mugta suraankee. Axmedo waa taleefon lagu bilaabo, qasam billah. Waxaa la yidhi dhegeyso, horta ma ogtihiin James Swan waxaan United Nation noo soo diraan dhan inay naga adigyihin? Horta ma ogtihiin Soomaaliya mishaaraa ku siiyaa waaye, dugsigayga dhigataa, iscadday micnaha. Khamiista fasax waa mimaayeysa, Talaadada waa imaanaya micnaha. Subaxa hadda la gelaa, subax ma la gelaayo, fardambaa akrinaya, waa inaa micnaha yeeshid micnaha. James Swan waa mushkiladoo dhan ba. Axmed Madoobe doorashada cadday, see rabtaa doorasho qof iyo coda ma aragnaa layidhi saaxib, nooma muuqataa layidhi. Runtiin waa yidhahaa Qaramada Midoobey, wallahi runtiin waa yidhahaa doorasho qof is cod iska dhaafe, qof iyo guri xataa qof iyo gurigiisa ma isku keeni karo yidhani. Hadda wallahi baan idin sheegay, qof iyo gurigiisa iskuma keeni karo. Qof iyo cod maxaa la yidhaha? Waa run. 13 sana Kismaayo dhex taagan yidhi, meel uma socdaan. Dhooble helicoptera ku tagaa yidhahda, Kismaayo iyo Dhooble maxaa doorasho qof iyo waana sax moogta.
Marka cadaalad loo hadlo ma qaban karo. Aniga wuxuu yidhi waa ka furtay bisha sideedaadan doorasho qabsaa. Guddiga doorashadana Xasan marka midda dhibays maxaa waaye? Guddiga doorashada from Jubbaland waa yidhi no. Axmedow waa daawanaya xalay oo iga qosla siiyey. Baarlamaanka Jubbaland baarlamaanka ugu fiican waa dheh, baarlamaanka ugu fiican Soomaaliya waa kan Jubbaland uu yidhi. Wulto waaba nin faniya, waa saxbay. Kan Jubbaland meel ay kuu tuurayaan maba jirtaba. James Swana marka odayga alaab adiga meelaha rabta roob kugu da'a waa mogtahay. Doorashada noocay taa noo caddeeya la yidhi saaxib. Bisha sideedaada aadaa yidhi. Xasan madaxuu qabsaday, wargaadhiyo ka dhacabo, waa la isboojena moogta. Narrative la dilaayo waa marka narrative-ka oo Axmedoobe iyo go'aamadii baarlamaanka inta laga dilo wargaadhiya la tagay moogta. Ha la dardargeliya hoolaha la dagaalanka argagixisada Shabaab saan waa barar. Axmedooba moogta alaabta war ku dilaa la lahaa horta oo tiimka madaxweynaha ay samaysteen waa. Marka guddiga doorashadu soo wataa, doorasho Axmed Madoobe u socdaa. Si fiican u fahma. Axmed Madoobe keliya miyaa baasha marka? Axmed Madoobe keliya miyaa? Saakaa la ii sheegay Lafta Gareenna waa raacay. Tusbax ma kaa furfurta weli Lafta Gareen? Ana doorashaa qabsada wuli. Dadkii Koonfur Galbeed maxaa lagu tacadinaya marka? Mucaarad iyo muxaafad waa lagu tacadiyey. Lafta Gareenna waa ku darsaa wuli saaxib. Haye, haba taagnaatee, isagana waa la wacay, iswaan le waayno. Waxaan marka waxaa rabaa inaa fahamtaan doorashada maamul goboleedyada. James Swan iyo waa fiiriyay nimankaa, waqtiyaa loogu daray, hal sanaa loogu daray, waa la sii jiidoyaa. Intee loo socdaa? 7 sano intee loo socdaa? Micnaha anaa qabsaa wirino. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hal arrinaa haysato. Jubbaland xor maaha. Ciidan inta qaadiyo shalay soo mucaarada wuxuu dhihi jiray oo ah Farmaajow soo celi sida ma samayn kariyo, ciidamo federaala Kismaayo ma gei karo. Tan Koonfur Galbeeda kaaga daran. Tan Koonfur Galbeed waxaan loo taaban karin waa boog kale. Iga qor caawa, waa boog kale oo aan lagu dhiiri karin oo aan la fiiri karin. Etoobiya iyo Xasan oo meel xun ay ka maraysaa Baydhabo fadhisa, saasay hoosta uga xariiqayaan. Hay, doorasho qabo, anaa kuu jooga. Bajar allow, bajar allow, Xasan Sheekh badda bajar allow wuu macnaha way ka faa'iidaysanayaan waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed uu ugu dhiiran laaya inuu doorasho u qabto. Waxa ugu horeeyo waa Etoobiya. Waa taas ma ogtihiin idinka? 1700 ay daawanayso saas muu ogtihiin? Naxariis iyo jaceyl Lafta Gareen loo qabo maaha ee maadaama Itoobiyaanka halkaas fadhiyaan, Baayo Bakool kuu fadhiyaan, Xasan Sheekh diidan yihiin, saameyn bay ku leeyihiin Baydhabo ka badan, in ka badan inta ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan waa isboojeyna marka dastuurkaa wadana dagaalaa ku jira inta aadno ilaa Aadana Madoobe oo maalin walba ku booteenaya Xamse Cabdi Barre mooshinkiisa hayaa. Haddii kale Lafta Gareen haye, Xasan Sheekh hadduu cafiye Lafta Gareen, wasiir TikTok iyo ninka la yidhaha Aadan Madoobe iyo saraakiishii xildhibaanadii dadkii loo diiday kuraastii Koonfur Galbeed ma cafin. War Xasano, waa kuu dhimanaa, waa kuu shaqaynaa. Asna Etoobiya madaxweynihii hortaagan. Fiiri waxa ay doorashada ka qabsoomi leedahay waa Etoobiya Baydhabo. Waa inaan runta la sheegaa mugta. Xasan waa ku dhiiri la'yaa marka iska joog. Haye, yaa kuu soo haray marka? Waxaa kuu soo haray Galmudug oo bahashaba. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Labadaas waxaa ka sii daranba Xasan Etoobiya Galmudug uu baqi maayo. Fiiri, Qoorqoorna ma necba mana jecla dee, laakiin Habargidir hadday ka dhex tafanto hadda waa tii ugu darneed micnaha. Sababta ma taqaanaan? Habargidir waxyaabaha idoogeynaa idiin sheega caawa madaxweynahan uu ku dhiiri karin. Horta dagaalkii Galmudug ma socoyo, dagaalkii Galmudug ee madaxweynaha ma socoyo. Dee dagaal waa iska socdaa Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud iyo waa dhacaan mogta, waa lasoo dhacaa, waa lasii dhacaa, dhib ma leh, waa lasoo jabaa, waa lasii socdaa, waa Ceeleelaa la qabsaday, bilaa la qabsaday, intaa la qabsaday, intaa. Taas waa ku ammaanaa isaga madaxweynaha horta, taas waa ku ammaanaa, waana wax fashil kastoo dowladdiisa ku yimaado waxa uu beri isku dhaqi kara taas waaye. Habargidir marka waa bam nuclear ah oo aan lagu dheeldheeli karin waay. Reer galbeedkaasaas dhaamuut qad cas oo la gudbi karin waa Habargidir. Is not easy. Madaxweynihii nin la yidhaa, niman la yidhaa Sacad waxay taagan yihiin Xasan Shiiqow kursigaas soo Habargidir ma laha, soo Habargidir kursigan horta ma laha. Caawa moogta mushkiladda Galmudug Habargidir iyo Xasan Sheekh haystaan rabaa moogta inaan sharaxna moogta.
War kursigan soo Habargidir ma laha horta, madaxweyne? Haa. Adiga maxay faa'iido kugu leedahay layidhi hadduu Saruur qabto, hadda Habargidir dhees mugta ani ma dhahoye, hadduu Ceer qabto, hadduu Sacad qabto, ma kala dooran kartaa laadi? Mayuu yidhi. Shaksi adiga aa rabto maa jiraa la madaxweyne Habargidir? Anaa Xamar joogo. Mayuu yidhi. Hadduu rabana ma sheegi kara mogta, ilan dagaal la aadi maaye. Hadduu yidhaa hebelaa wataa, dagaal la geli maayo. Habargidir Abgaal oo lagooyo dagaal uma socdaan. Asagana wuxuu is leeyahay si dagaalka reeraha Habargidir si siman ugu galaan, qofaa wataa iyo reeraa wataa ha dhihin. Ayagana waxay rabaan ilaa la caddeeyo Habargidir qofka iyo qabiilka jufada uu Xasan Sheekh wato inaan dagaal la aadin. Borto Xasan iyo Habargidir meeshay kaga tafantaa meeshaas waa Qoorqoor oo Xasan Sheekh la soo shaqeeyey oo Deni u tegi karo moogta. Qoorqoor markuu baxo Deni u tago, baasha waa culustaa moogta, oo Deni u tagi karo joogaa la yidhi. Maxaa laga sabanayay kursiga? Fiiri, midna waa idinka ilaabe. Xasan iyo madaxda maamul goboleedyada intay isla joogeen, Xasanow hadda kursiga noodaa laguma joogin. Waxaa lagu joogay hadda kursiga noodaa, dastuurka waa kuu fududeehaynaa, waxaa rabta waa ku sii haynaa, haddaa rabta Xasanoo soo noqo, laakiin midnoo ballan qaad. Maxaa rabtiin? Doorasho haddii la gelaayo inaadan qof nooga eexan. Wuu ka ballan qaaday. Fiiri, Xasan waa cafiyey nimankan, wakti ugu daray, haddana wuxuu usii ogol yahay in haddana ay tartamaan si daah furan. Haddana fiiri bal waxa nimankaas uu u galo abaalkan. Fiiri horta, ilaad ku dhaashay way ka raali noqda, ayagana way ka faa'iidaysanayaan. Marka Habargidir marka waxay tahay Xasan Sheekh marka Qoorqoorow kursigan ceyraan siinaa iyo Mahad Salaan siinaa ma dhihi kariyo, ilan ballanqaadka madaxweynaha dastuur ima sii socaya soo maha. Dastuurka marka la hadda oo la qorayay, kaale hebelow kaale, inta imaaw, inta hebelow imaaw, inta Lafta Gareenow kaale, Qoorqoorow kaale, inta kaale, soo lama dhihin. Hadda muu dhihi karaa Qoorqoorow aniga Habar Gidiraa ceeraa la siinaa kursigan iyo Mahad Salaad? Ma dhihi kariyo madaxweynaha. Mushkiladaa taagan. Qoorqoor asnahe dagaalkii oo wuxuu leeyahay waa daalana, biyaha ugu yar socod kari ayay caag biyaha shan lama wato madaxweyne. Hadda Habar Gidir Xasan Sheekh Dhuusamareeb maqoo joogo? Dhuusamareeb madaxweynaha imsuu joogay? Ii sheeg, mataqaanaa maxay dagaalku u socon lahaa? Mataqaanaa mushkilad kale maaha. Xasan Sheekh inay diidan yihiin maaha, inaysan Habargidir Shabaab la diriiri karin maaha. War kursiga Galmudug cadday waa horta. Koonfur Galbeed maxay dagaal u geli laadahay? Koonfur Galbeed kursigan Lafta Gareen weliba usii furay Xasan. Marka doorashada markay imaado odaga waa wareeriyeen, been ma sheegaan. Odaga Mahad Salaad waa ka kursigu rabaa, Liibaan Shuluq kursigu rabaa, Sacadkii iyo Saleebaanka fuustee soo riixayaan. Waxay leeyihiin ceerka wuxuuba leeyahay caasimadii. Haye, Liibaan caasimaduu leeyahaa, ceerkii waxaan saamay qayb soo haydhan. Ceerka wuxuu leeyahay caasimadda Dhuusamareeb suu u tartamaa Xasan Sheekhow. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay hala gaaro. Ma la gaarayo, ma la gaarayo, hala gaaro, isma gaari karaan muta maya. Marka Habar Gidir waa bam weyn oo aan lagu dhiiri karin waay, ma taataaban karo, dagaalkiina ma socdo. Waayo Xasan muxuu kaga bedelanaa? Xasan ani markaa qiimeeyey dagaalka iyo dastuurka, dastuurka u qiimo badan isaga. See ku soo laabataa horta? See ku soo laabataa? Ha ka daran see kuwaan see ula xaajoogtaa horta? Kuwaan farsamay horta. Habar Gidir marka xaajada Xasan Sheekh iyo Habar Gidir halkaasay maraysaa. Waxaa ka sii daran marka ooba ka sii daranba Hirshabelle. Tan Habar Gidir waa la fahmaba, minay Saruur ku kor dhacdo iyo minay Saleebaan ku dul habsato iyo minay ceer ku hoyataba. Habargidir, Habargidir mushkilo weynaa taagan. Xawaadle iyo Abkaa Xasan waa yaabaya. Cali Guudlaawe wuxuu taagan yahay, war assalaamu calaykum Xasan Shiikow, baasha intay ka qurmay mugto. Aniga waana faam taliyaha. Fiiri, nabad sugidda Sanbaloosha in la siiyo xanaaq soo socda oo beesha Xawaadlaa lagu dambi rabaa horta. Xawaadle iyo xanaaqin waa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya haystiin, waa riskigaa la qaadan rabaa. Riskiga muxuu yahay? Cali Guudlaawe si lamida waktigiisa waa dhammaayey, waa loogu daray. Haddana Xasan wuxuu ka si dastuurka markii dastuurka hadda dastuurka idinka ciyaara umalaysin, si dastuurku asna u ogolaado madaxweyne baasha madaah furantaa waay. Madaxweyne ba doorashada Hirshabeelle madaah furantaa? Haa, ani waa tartamaa. Xawaadlena kursiga rabaa he, Xawaadle kursiga rabaa. Ma Xawaadla Ilaaha kugu dheer shaqeeya ilaa Xasan Sheekh nimanka la yidhaha haddana Abgaala soo laabanayo, Cali Guud laaba soo laabanayo. Xawaadle makaa dhegaysanaya? Adig adaan ku weydiinaya. Wa Waa arrin kaloo xasaasiya oo boogteeda le moogta. Kan bam nuclear ma waa qarax miino oo gees lagu aas waa tan micnaha. Maxawaadlaa kaa yeelaayo? Ilaahay idinku dhaarsho intay daawanayso. Cali Guudla waa soo laabanaya. Cali Guudla marka waxaa la rabaa madaxweyne inuu xisaabtamo. Horta Cali Guudlaawow, maxaa qabatay? Qoorqorow, maxaa qabatay? Cali Guudla maalintii uu imaaya ilaa hadda isku mid waay. Meesha waa sideeda waay. Axmed Madoobe maalintuu imaaday ilaa iyo hadda saas waay, sida ilaa loo taaganya. Qoorqoor sidoo kale, armuba Qoorqoor ayaga dhan dhaamaaba. Horta been ma fiicne, wax yar ama Qoorqoor dhaamaa. Dhaqdhaqaaq micnaha wax la yidhaha dhaqdhaqaaq. Lafta Garan Beedhabo ku hareersanya, Kismaayo kii kale ku hareersanya, mid wuxuu ku hareersan yahay Jowhar ku hareersan yahay, biyo in usoo galaan laga yaabaaba. Madaxweyne waa fikiray. Nin la yidhaha Cabdirasaaq oo abti u ah wasiirka batroolkana ah, horta buu halkaas la rabaa. Cali Guudlaawna waxaa laga ballan qaaday doorasho dah furan. Ilaa hadda waxaaba la ii sheegay Sheekh Shariifaaba wuxuu wataaba Cali Guudlaawe micnaha Xawaal war Xasan Sheekh mid Etoobiya kaga baqaa doorashadii Koonfur Galbeed, mid wuxuu kaga baqaa Xawaadli Abgaal waa boog, Habargidid dhexdeeda waa nuclear. Inta odaga waa haysataa, ama Wargaadhi ha ka dhaco ama meel kale ha ka dhaco, odaga baasha waa ku hareeraysantaa. Been ma fiicne. Deni meel kale kugu sugaa, waa Euroga Spain kuu soo baxay micnaha oo final kuu fadhiya. Denina meel kale kugu sii sugaya. Halkaas waxaa u gudbaynaa doorashadii. Waxaan rabaa inaan qodobkan ku xiro. James Swan farta saas u dhowaya. Suul Dhabaale waa hadal, haddana waa sigooniya. Maqsh maasha ha caddaato. Adoo shaqo ku mashquulsan gadaashaada ma laga yimid? Ma lagu yiri horta isu gaal ma yaqaanaya? Wait me, ma jirto election uu ku leeyahy gaalkan mugta Farmaaja ku daalay. Election, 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 dastuur iyo waxaas iyo ma jir. Eber Gidir iyo gaal ma yaqaana iyo Raxan Weyna saana iyo Axmed Madooba saana iyo Sulubaaja maya. Election waa wareer kale mugta idan waaye. Intaasaan kusoo xiraa. Madaxweynihii waxaa usii dheer dagaalkii argagixisada. Horto mid iska ilaaba, Hawiyow iyo Soomaaliyeyba, markay imaado ciidanka qalabka sida, fiiri dadka maalin kasta dhahaya ciidanka qalabka sida waa la laayay, ciidan ma jiro. Su-aal yaraa maanta idin weydiinayaa: ciidanka Xasan Sheekh ma laha horta. Ciidanka annagaa iskale, waa wiilasha walaalaheen oo ka tegay xaasaskooda, oo ka tegay hooyooyinkood, oo ka tegay guryahooda iyo kuwa ay jeclaayeen, diyaarna waa inay dhintaan. Kuwaas Xasan ma laha. Maanta Wargaadhi hadday xor tahay, Xasan shaqo kuma laha. Hadday Xaradheere xor tahay, Xasan shaqo kuma laha. Deegaanka dadkaada ka soo jeedaan waa meeshaas. Horto aan kala saarno doorasho iyo Xasan si kale iyo fuusto waa loogu riixi karaa, not laakiin deegaankaaga xorriyaddiisa Xasan aan ku labin. Xasan taas waa ku taageeraya. Ciidanka waa la laayo kuwa leh ee Xasan diidanna, aniga hadda qof ma taageero. Aniga horta hadday taageero noqoto, Manchester United taageeraa. Wallahi waa iska dhaafaba siyaasi in la taageeraba, midna ma necbi wallahi. Farmaajo hadduu beri imaado, welcome madaxweyne. Laan dheere ma reexaana, welcome. Deni minoo yimaado, laan dheere ma dhihi kara bah Dhulbaanto asaga, laakiin welcome. Minoo Sheekh Shariif yimaado, welcome. Minoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yimaado, welcome. Marka waxaan rabaa ciidamada waa la laayay markaa dhehaysa, waxaa ku hoos duugan waxaa laayay khawaariij. Annaga musiibo maa laaysa ciidanka? Ciidanka ma diyaaradaha Maraykankaa laayay? Gantaalada oo Ukraine la siimaa ciidanka laayay? Yaa laayay? Cunug xumo macawiis jeexjeexan wato, qadiin lahoo duurka ku jiro maa leedaa wuu laayay? Micnaha kaasaa taageeraysaa markaas mogta. Cunug xumo maskiin oo caday ugu dambeysa 17 beri ka hor oo leh anoo cadaysanaa ah gabar jannada ku jirta aroosa, cunug taagan baa leedaa kaasaa sharaf leh. Mana waa la laayay markaa ciidanka tiraa. Ciidanka musiibo uma iman mugta, coronavirus saf kama marin. Kaas qadiinta lahaa taageerta adig, taas ceeb waayo, waa damiir xumo, waa dadnimo xumo. Xasan ceeb kaga daran male. Madaxweyne Soomaaliyeed laba jeer soo noqday yah inuu siyaasadda ku fashilmaa ceeb ugu filan. Ciidanka wax ka leexo, ciidanka ka leexo, iska dhaaf ciidanka hadda kuu sheegaya waaye. Marka waxaan rabaa dagaalkan Al-Shabaab Xasan waa ku taageersannahay, laakiin isagii ma socoyaa waay. Reer kasta iyo jufo kasta bajaday rabaan. Anaa idin sheegaa, fiiri, qabiil kasto oo deegaan kasta, ama Habargidir ha noqdo, ama Dir ha noqoto, ama Abgaal ha noqdo, ama Xawaadle ha noqdo. Ani Xawaadle maya, Xawaadle waa qabiili, Xawaadle waa qabiili. Laakiin ciidamadan Ceel Dheer la geenaayo Baay Bakool ka yimid, ama Xarar Dheere la geenaayo Jubbooyinka ka yimid, Dadka deegaanka xuma taraan Xasan. Intaas anaga waa kala talin, anaga waa Xamar joognay, waa u sheegnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ammaano waay wiil Xudur ka yimid inuusan Masagawaa xorey karin. Wallaahi yaa kaa dhegaysanayay? Taliyaasha ciidanka, saraakiisha ciidamada iyo ciidamadaba waa inay deegaanka ka yimaadaan. Madaxweynuhu ma ogola. Khaalid bin Waliid, haye, Khaalid bin Waliid subaxda sayaa habla soo yiri. War heedhe, annaga waxaan rabnaa deegaankan kama kaftanno. Markay imaado deegaanka, fiiri, madaxweynaha iska dhaaf, Khaalid bin Waliid iyo iska daa wax kale. Waxaanba u sheegnaba oo live iyo group WhatsApp iyo wax kasta annaga aan ku share garaynaa, waxaa la yidhaha Hormuud, anteenada Hormuud in laga jafo dhulkaas oo dhanba, simikaarada ciidanka in laga saaro shirkadda Hormuud, in laga saaro. Wa maku dhiiri karaya madaxweynaha? Dhaqaalo waay, dhaqaalo dowlad kale waa Hormuud, waa dowlad kale. Maxaa saas u leeyahay? Hormuud soo Hawiye ma laha? Haa, Hawiyaa leh, waa run. Aniga ma necba siyaasiyiin oo balan iiga baxa miya, oo xildhibaan inta iga ballan qaada ama wasiir ama agaasime iib igu booda miya? Maya. Xoolamaa ku darsada Hormuud? Maya. Wiilasha iga dhimanaya iyo wiilasha iska leh labadaba qaraabaan nahay. Kuwa ay dhimanayo Hormuud ay shirqooleyso iyo kuwa Hormuud iska leh labadaba waa ismiin aniga. Ha, kuwa dhimanaya daran. Marka simikaarkiyaa laga dhegeysaa. Haye, halkaas intaasaan nahay, intaasoo sare ee guutaan nahay, intaasoo ciidanaan nahay, intaan degan nahay. Beriso waxaan bixi rabnaa, qarxaa loo duugaa, subaxi waa lasoo weeraraa, anteenadayaa laga dansaa, meelay aadaan ma yaqaanaan. Waay Hormuud loo aadi laya? Madaxweynuhu ma aadi karo, dagaalaa galaa. War maaha mugta qolo adiga teknolojiyadda kaaga hor. Maraykanka dunida muxuu ku haystaa? America adduunyadan maxay ku maamushaa? Askari Amerikaani ayaa anoo Abgaala haddaa aaki aa ka wadano, walaahi ma adko armaaba ani adiga haba. Laakiin waxaa lagu haystaa oo America dunida ay ku haysataa, ku maamushaa teknolojiyad. Waa haddii lagu haysto teknolojiyadda, haddii laga haysto aakaa wataa iyo beebaa wataa, helicopteraa wataa, ma shaqeyso. Beeba lasii ogyaha meesha u socdaa, beeba maankaas baaskoolad Belgiumaa ka fiican oo Uruguay taal. Ciidamada haddaan runta idiin sheego, aniga munaafiq ma ahi. Aniga hebela Hawii kula imaa wiilashaan dhimanaya markay imaadaan, ama Saruur ha noqdaan, ama Ceer ha noqdaan, ama Warsangeli ha noqdaan, ama Xawaadle ha noqdaane, waxaa la sii ogyahay taleefanadooda shirkadda Hormuud. Maa laga bedela simikaarada? Lagama bedelaayo. Annaga nala meereyso ma rabna dee. Anaga nala aqligeena intaa ka badan lama sii cay kara mogta. National la sii karaa, shirkad kaleo madaxweynaha la imaan karaa, simikaarada u qaybi karaa. Qolan dhanoo la sii ogyaha ka war, shaahay cabaayaan, sigaarkay cabaayaan, jaadkay qaadanayaan, ceelkay biyaha kasoo booyadii ku waxna waa la sii ogyahay. Markaasa waxaa leedihiin ciidamadii asaaka la soo galay 5,000 ay ahayn, Khaalid bin Waliid waaye, 300-aa ka dhaansatay. Waxay ugu dhaansa weyse 300 oo kawar shaatigaa gashan tahay, tusbaxaa wadatay, salligaa jiiftay, meeshaa u ordaysay, meeshaa ka dhicaysay. Wiilasha marka lasoo gala xataa hadday jabaan ma soo laaban karaan. Maxay usoo laaban karin? Maxay usoo laaban karin? Waxay usoo laaban karin dee anteenadiyaa la diminaaba. Markii qaraxa lagu dhufo raba xerada, anteenada dhinaa la diminaaba. Hormuud, haye, Hormuud inta loo tago lama dhihi karo. Fiiri, maanta haddii Hormuud la yiraa, ani nin dhiiri karaa, wallahi nafta Ilaaha saar. Hormuud haddii la yidhaha taleefonka Xasan Sheekh Maxamuud keen, hadduu Calleero yidhaha, waa dhiibayaan. Taleefonka Madaalaa u baahanna haddii la yidhaha, waa dhiibayaan. Horta ma dhiibayaan mise ma dhiibayaan? Hadday mar dhiibayaan, wuxuu Madaalo ku sheekeeyo iyo waxa jarnaalada ciidan ku sheekeeyaan iyo wuxuu Xasan Sheekh ku sheekeeyo waa la dhegeystaa. Marka beenta ma fiicna, mogtahay. Dagaalaa u soconaa mala wax dagaal la yidhaha ma jiraan. Haddii ayaga inta loo tago Hormuud la yidhaah keena taleefonka Cali Dheere iyo taleefonka Mahadkarataay iyo taleefonka Fu'aad Shangoola keena haddii la yidhaah, Hormuud waxay ku leedahay xogta shaksiga ma la gudbi karo. Policygeena way kuleeyihin gaalada, waxay dhahaan policy, siyaasadda shirkadda waay. Haye, what can you do? Ee dhaan Ingiriiska, adi maxaa ka qaban kartaa? Marka shaqaalaha qaar inaa Hormuud kusii taraaraxana ma rabo aniga, laakiin waxaa igubaya wiilashaan la shirqoolaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ii sawiran wiil inta la gaaday, booshkiisa qorigiisa inta dafay, isiri hal mar soo jeeso, iyo saraakiisha inta ciidanka wacay, anteenada ma jirtaba intuu aadaa soo socdaba, qaar kaba ku tukadeeba sujuud madaxa isku dhufaayaanba. Marka waxaa la rabaa, haddii la rabo dagaalkan khawaariijta in lagu guulaysto, ciidamada waa in moraalna haystaan, xog.
Xogtoodana aan la ogaa karin. Ilaahan ku dhaarsha, hadda taliyaha ciidanka yaa waay? Taliyaha ciidanka ugu sarreeya soo Ibraahim maaha? Ninkii Warsangeli Caleed soo maaha? Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin soo maaha? Ibraahim Sheekh Muxudiin taleefankiisa haddee haayaanba khawaariijto Jilib laga dhegaysanayo oo kaba ku dukadaba qadka ku jira, ile Hormuud ma diidi kartee. Waa maxay qorshaha istaraatiijiyadeed ee Jenaraal Ibraahim uu deji kara? Maxay tahay? Annaga ma caqligan lagu ciyaaraa horta Soomaaliya? Madaxweynuhu ma dhihi karo Hormuudaysa inaad tihin, ma dhihi karo. Lacagay wataan, baarlamaankii kaaga horreeyaan, adaa mooshin lagaa keenaa Hormuud. Haye, maxaa ka qaadi kartaa? Shirkad kale loo guura ma la dhihi karo. Waayahay, haddii xataa shirkad kale ayaa loo guurine, ma la heli karaa network ciidanka gaar u ah? Waraxa dhimanaya waa wiilal adig kulamida gabdho, waa wiilashii idinla dhasha moota waxa dhimanaya. Wiilalow, waa wiilal walaalaha oo dalkan inuu dhintaa go'aan ku gaaro waay, dayac u dhimanaya, anteena laga dansadaa jiiq wax. Hataa qof aniga aan ahayn oo wallaahi ku dhiiran kara arrintaa Hormuud hataa ma jirto. Arrinta Hormuud cid ku dhiiran karto ma jirto. Haddana waxaa cajiiba horta, Soomaaliya waa habaaran tahay, meelaan laga habaaray. Waxaa cajiiba, fiiri, hadda waxaan joognaa Yurub galbeedka. Ruushka application uu leeyahay, app ma taqaanin? App shacabkao dhan qaladaa laga fahamsiina, appkaas iska saara la leeyahay. Annaga Hormuud ma ka hadli karno, wiilasheenna waa dhimanayaan, waana isticmaalaynaa, lacagna waa gashanunaa. Ka warranay, ma sexrannahay? Ma fayownahay? Ma seennahay? Madaxdeena ma hadli karto, xildhibaanadaa mooshinkaas loo gey karin, golo wasiiraan ka hadli karin, Xasan Sheekhaan ka hadli karin, kaa lacag badan, kaa dowladaysan. Waxaasoo dhan yaa sahlaya? Isla shacabkii walaalkii shalay, fiir, anteena laga dansada u dhintay baa asna haddana Hormuud sii wato. Waxaasaa anay shacab noocaasaana marka intee u soconnaa waa su-aasha. Waraa hadday Hormuud noqon lahayd shirkad, ani dadaa waxay ku haystaan furihii, furaha ha qaataan. Furaha muxuu yahay? Furahan ha qaataan, hallaan dheereeyaan. Fura wax weyn maaha, fura xuu yahay horta asi qufulka xataa ugu dari lahaa. Quful wax ka shekaysiin meel gaaban waay. Furee heestaan dowladda furaha lagu soo maya. Haddii xogta madaxweynaha iyo xogta ciidamada ay ilaalinayaan sida lamida siday uga cabsadaan shabaabka, ha qadeeyaan dee, waa ogolaha aniga. Laakiin intana sana ka war shaqaalihiiyaaba inta jiraanba qaarba maba kala garan kartidba. Marka neehow, aniga madaxweynaha waa ku taageersanahay dagaalkan khawaariijta, laakiin aniga adduunyan waay haddaan noolahay iyo haddaan idinka hoos maraba, mid igu xasuusta: inta Hormuud taagan tahay, khawaariij waa taagan tahay. Kan kombyuutarka fadhiyaas isaga ah, kan telefoonka dhegeysaa waa ayaga. Mana taqaanidii Hormuudaa u shaqeeyaa ku leeyahay. Fiiri, hadda Hormuud ragaa laga dilay. Anoo Xamar jooga hadda, fiiri, ragaa laga dilay. Yaa dilay? Kuwaan waxaa dileen ayagana oo ka yimid Puntland ka yimid ayaa dileen. Maxay u dileen? Baadaan rabnaa layidhi. Baad waxaa naga qaataa yidhi nimankaas niyo, baad kale ma dhiibi karno. Hab nash nash. Hadda waaba iska afgarteena maqlaya, lacagtooda waa iska siiyaan. Fiiri, shirkadda Hormuud waa shirkadda ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya waay. Madaxweynihii qolada uu la diriirsanaa beeba baad siiyaanba. Fiiri horta, war anaga ma aqliyan lagu ciyaaraaday. Waxaan kor maa laga hagaa islaada, canjalad maa la geliyay. Soomaaliya dhanba FIFA 24 u malayaaba aniga ee lagu dhedheelaya wallah. Fiiri, FIFA waaba Soomaaliya anaga qaranka ka dhigayno waaba FIFA. Hormuudi baaba waxay dhaqaalo siinaysaaba, ay ku kabaysaa, ama xoog ha ku siiso ama xikmad ha ku siiso ama ha ku siiso wax kale, qoladii dowladda ka soo horjeeda bay dhaqaalo siisaaba. Waa la baaday iyo ma la baadin iyo waa topic kale mogtahay. Jiiq wax u dhigi kara male. Anteenadii kaa danse jiiq see Shabaab la diriray. Marka sidee khawaariij loola diriri karaa? Mayo shacabow, aqligiina ha shaqeeyo. Fuunta maa tiri idinka jiiqna looma dhihi karo, layskama celin karo. Xuquuqul insaanka aa ku xadgudubteena leeyahay. Qoraa laga hagaa baasha fiifada mogta. Xuquuqul insaanka internetka u fur, FIFA aa lagu leeyahay. Xuquuqul haddaad taabatid soo xidhxirtidna Hormuudi waa lagu leeyahay xuquuqul insaanka. Waana ogyihiin kuwa kor joogaya, atoorayaasha waaweyn waa fahansan yihiin Hormuud farac iyo Albarakaat inay tahay, waa fahansan yihiin ayaga. Ha, waa fahamtay soo maha? By the way, xaalka Soomaaliya halkaasuu marayaa. Dee madaxweynihiina wargaadhiga kuu fadhiya hadda inuu sii socdo xataa kuwa waa sii Hormuud waa sii sheegaya. Waxay noqotaba marka xaalka waa saas. Aniga qaraabooy, Hormuud ragga iskale tolaan nahay. Hawii ka soo tag, waa niman heraaba oo dhiiggayga ah.
Laakiin taas micnaheeda maaha dhiiggaas inuu ka cilmi iyo ka qurux badan yahay, ka sharaf badan yahay wiilal kaloo hiraaba oo anteenadooda ay naga dilayso. Wallahi inay ka sharaf badnaan. Micnaha wiilka qadeeyey ee aniga deegaankayga aan xor u ahayn igu ku taageeraya khawaariij, kan dhimanayo oo deegaanka xoreynaya ka qiimo badan ka caloosha weyn oo bruufta wato oo Hormuud fadhiya. Micnaha kan dhimanayo isla Hawiyaha ka qiimo badan ama qabiilka kalaa oo dalka inuu xuroobo rabo. Marka dee anigu haddaan mar soo galo albaabka waa ballaqa, haddaan ku dhaho si sharaf le, ani luuqan kaa fiiraya, ani soo socotaa cariiri waa muku dhahaya, waa ballaqay, waa ballaqa waaye. Hadda kadibna waa is update gareynaynaa, live isugu imaanaynaa. Haddaa rabtaanna qof iyo labo waa soo qabsan kartaan, waa hadli kartaan, fikraddiina waa dhiiban kartaan, waana soo dalban kartaan haddii ay macquul tahay. Waa idinku sharfayaa gabar iyo wiil, gabar iyo wiil, laba ama saddex ilaa afar qofood. Haye, ma jeclaan leedeen guestiga soo qabsada? Yaa soo qabtaa? Inta aan sheegay marka saa u aragtaa fikraddaas ma saxa, ma qaldanahay? Yacna waa lay dhihi karaa aniga, yacna waa gartaa. Waaya, maftuux gafo waaya. Intaasaa idin sheegay, qof inta soo fadhiisto ku dhiiran kara ma jiro, laakiin xaqa waa lagu adimaa. Wallahi xaqa tolkaagaba ku kala dhintay, xaqaa lagu adimaa. Meesha cilladda ka jirtaa ogaaniya, cilladda aniga meesha ka jirtaa ogaa. Waa dagaalanaa iyo waa dagaalamaa. Dagaalka hadda waa inuu istaraatiijiyad leeyahay. Micnaha xitaa dagaal anteen lasii dansanayo oo ciidamada laga dansanayo maxay oo haddana lasii ogyaho jiiq loo dhihi karin maxay ayaa isku ciyaaraniyo. Wiilashaa lagu dhedheelin, hooyaa dhashe, wiilasha hooyaa dhashe, ogaada. Waaya, wixii fikradooda dhiibanaya waa soo dhaweynaya, intaan ka bixin waa soo dalba kartaan. Dee maxaa qaldanaya? Maqadkaa idinka xun? Mee qabsa aqooninaha? Qofaa iska soo dalbaya, haddana waa diidaa. Warniyo Soomaalida waa dadaa la yaaba mugta. Maxaa usoo dalbaya haddaad qabsin? Waaya, cilada ma dhankeyga marka? Waayahe, manaa soo qabsan karin marka. Ma taleefonka gediya marka? Taasaan umalaynaya inaan gedisiin waay taleefonka kaamirada gediya. I hope saas inay tahay. Ayaamaha waa ilaabay. Baasha waa ilaabay. Gediya taleefonka haddaa ku dhiban tihiin yaa gediya. Marka Sulub iyo madaxweynihii iyo sheekadii Jenaraal Asad iyo baasha meel xasaasiya maraysaa. Waaye, dadweynaha waa baqayaan isleeyahay, Hormuud iyo balaaya laga baqaa mugto. Ma ka hadli karaa walaalkee dhimanaya dadkaan dadaa la yaabo. Waayahay, dhib ma laha, waa idinku sharfay, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato dhammaantiin daawadayaal. Intaasna waxay iga ahayd hadda kolley geesinimo idinku tuhumaye, shacabka ku daawanayo waqtigooda ku siiyey, ayagana aragtidooda ku sharaf oo ku qiimeeya, karaamadiina gaarkaa leediin mut oo wadataan. Intaas iga ahayd barnaamijkeyga habeennimana. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa saaxiibayaal. Inta barnaamij noocaan aan ku kulmi doonno, mahaan mihiina waaye, mahaan run ugu imow, sideedaba mahaan run ugu imow. Bye bye, guuleysta.